Xasan waa naga gardaran yahay hadduu gartiisa naqsanayo leeyahay anaa gardaraa booyaalo raalli iga ahaada, diyaar baan. Madaxweyne markii loo doortay May 2022 waxaa laga filayey waxqabad baa laga filayey. Waxqabadkiisi wuxuu noqday in intii dhimatay uu xabaasha kaga daba tago, ka soo qufo. Waxay noqotay intii noolayd inuu dalka ku dhibo. Waxay noqotay kuwa inuu tahriibiyo isaga. Diyaarad kasta uu raaco kuwa tahriibaa la socda oo shaqaale dawladeeda baa la socda oo waa diblomaasiyiin iyo wafdigay ka mid yihiin yidhaahdo. Intii iyagu iskood u tahriibayna Jarmalka u tegay, hala ii soo celiyo. Khudbaddiisa waad ka aragteen. Dadka Soomaalida way soo noqonayaan hadduu jaamacadda Hamburg wax ka dhigo oo professor yahay iyo hadduu qaxooti yahayba, waa la soo noqonayaa buu yidhi. Meel loo soo noqonayaa ma jirto. Waad arkayseen gabadha iskuulka aaday ee gurigeedii uu cagaf geliyey u soo noqotay oo ka dul ooyeysa. Waxay ahayd hadday dhul danguud degan tahay xitaa gabadhaasi in loo sheego leeyahay: "Gabadhay, sandaqadahaaga fuqso, waxaanu ku siinay, muxuu ahaayey, meel aad degi karto oo ka dhisan karto sandaqadaada." Haddaana xitaa la siin karin, in option la siiyo ah: "Sandaqadaada fuqso, bal meeshii ku anfacday kale la aad, tan dawlad baa iskale." Wakhti la siiyo, laakiin cagaf laga geliyo oo intii korkeeda saarayd ee maryaa mooye aanay wax kale looga tegin, aad iyo aad baan uga xumahay runtii. Dadka Soomaaliyeed, Xasan madaxweyne markii loo doortay May 2022 waxaa laga filayey waxqabad baa laga filayey. Waxqabadkiisi wuxuu noqday in intii dhimatay uu xabaasha kaga daba tago, ka soo qufo. Waxay noqotay intii noolayd inuu dalka ku dhibo. Waxay noqotay kuwa inuu tahriibiyo isaga. Diyaarad kasta uu raaco kuwa tahriibaa la socda oo shaqaale dawladeeda baa la socda oo waa diblomaasiyiin iyo wafdigay ka mid yihiin yidhaahdo. Intii iyagu iskood u tahriibayna Jarmalka u tegay, hala ii soo celiyo. Khudbaddiisii waad ka aragteen. Dadka Soomaalida way soo noqonayaan hadduu jaamacadda Hamburg wax ka dhigo oo professor yahay iyo hadduu qaxooti yahayba, waa la soo noqonayaa buu yidhi. Meel loo soo noqonayaa ma jirto. Waad arkayseen gabadha iskuulka aaday ee gurigeedii uu cagaf geliyey u soo noqotay oo ka dul ooyeysa. Waxay ahayd hadday dhul danguud degan tahay xitaa gabadhaasi in loo sheego leeyahay: "Gabadhay, sandaqadahaaga fuqso, waxaanu ku siinay, muxuu ahaayey, meel aad degi karto oo ka dhisan karto sandaqadaada." Haddaana xitaa la siin karin, in option la siiyo ah: "Sandaqadaada fuqso, bal meeshii ku anfacday kale la aad, tan dawlad baa iskale." Wakhti la siiyo, laakiin cagaf laga geliyo oo intii korkeeda saarayd ee maryaa mooye aanay wax kale looga tegin, aad iyo aad baan uga xumahay runtii. Muxuu ahaayey, wax kastana wuxuu noqday xukunkii iyo nidaamkii dawliga ganacsi buu noqday uu Xasan ka ganacsado. Marka waa uga tacsiinaya ummadda Soomaalida arrintaas.